7 tan ee hub caalamka dal haysta iyo dowlad haysata ma jirto. Waa hub ka xoog badan nukleerka, qori kasta iyo hub kasta oo meel fog wax ka dila, gantaalaha madaxyada qaada ka xoog badan, ka dhaqsi badan, dronis ka xoog badan. Waa hub cadowgaada uusan ku soo hebaysanayn mar haddaad ku hubaysan tahay. Wallaahi hurdadu intuu kugu imaado cadowgaadi buu ku tuugayaad arkaysaa, hurdada isdhiibaya, aduu gargaarku weydiisanaya ee badbaadi iska kaydaa, waa ku nabadgeliyey. Waxbaa Ilaahay sidaa ugu salladaya. Hawlba dhulkaama taallaba, waa kumbilad, wax walba kumbilad bay ku yihi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Awalan, marka ugu horeysa ku saliya Nebi Muxamed, nebigaasoo adiga uusan ku arkin kaa naxayay, waxa dantaada adduunyo iyo dantaada aakhire ay ku jirtana kuu sheegay, nebigaasoo dhahaya qiyaamaha ummadaydii, ummadaydii away, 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 adiga badbaadadaada iyo daryeelkaada ka shaqaynayay. Sala allahu calayka yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaasi kadib kusoo dhowaada bulshada weynta ku xiran CF Bulsho, janalka kan ee aan ugu talagalnay kashfinta arrimaha ruuxiga, kashfinta riyooyinka iyo asraarta duugan ee ummad badan ka tillaabsanayso, jahliga ay uga sugan tahay, si ay u nafisto u caafimaaddo insha allahu tacaala. Waxaan ku barayaa biidni illaahi oo aan kuu sheegayaa qof yow muuminka ee halka kan iga daawanaya ee igala socda hub, hubkaasoo aysan haysan dowladaha dunida ugu awoodda badan, oo cadowgaada baabi'inaya, oo cadowgaada ka dhigaya mid isdhiiba, oo cadowgaada ka dhigaya mid daciifa amaamaka hortaada, oo cid ku jabin karta aysan jirin caalamka ku nool, oo cid wax kaa qaadi karta aysan jirin. Bal adiga laguu soo cabanayaa, kii adiga ku daba dhiganayay, kii adiga kugu mashquulsanaa ee xaasidka kugu ahaa, ee dhibkaada ka shaqaynayay, ee dhagarta kuu degayay, asagoo isku kaa dhiibo si iyo cafi ku dhahayo ku tuugtuugaya arkaysaa insha allahu tacaala. Haddii aad hubka kan aan ku siin doono aad ku dadaashid. Nuclear ma ahan oo asagaa ka xoog badan, BM-na ma ahan oo asagaa ka ateera dheer. Wax soo gaari karo huba dunida ayaa lama jiro. Diyaarad iswadaha ama dronisa ma ahan, waa hub ka wada qaalisan waxaasoo dhan. Caalamka uusa haysan, dowlad iyo dad adduunka haysta ma jiro ilaa muslim fahmay oo intaan adeegsanaya mooyaane. Intaanu qodobada kuu bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saartid, sii sheer garaysid, malaayiin muslima u baahan, subscribe-na saartid, followna soo tiraahdid YouTube-ka channelka uu ku leeyahay, yacni Facebooka ee pageka Facebooka CF Bulsho, aad like-na saartid, followna tiraahdid. Ilaahay jannada ha kugu abaalmariyo, farxad adduunya, farxad aakhirana ha ku siiya. Haddaad horey noola joogto waxaasoo dhan samaysana, sii sheer garee, like-na see, commentigana kasoo dhiibo adoo dhahaya Ilaahayow adaa waxaana siiyey, laakiin annaga ku gabadfalayna. Kuwaad adeegsatina waad ka sheegi kartaa biidnillah. Kan ugu horeeya waxa weeye hubkaasa, madfaca ugu horeeya waa xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. 1000 jeer dheh, 2000 dheh, 3000 dheh, 4000 dheh, ka badi. Markastoo badisid, wallaahi waa mar walba oo cadowgaadu daciifo. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Soomaalidu marmar bay iska tiradaya meelo ay yaayaabtay iyo maya, 1000 waa inaa ka badisaa, 1000. Wallaahi hurdadu intuu kugu imaado cadowgaadi buu ku tuugayaad arkaysaa, hurdada isdhiibaya, aduu gargaarku weydiisanaya ee badbaadi iska kaydaa, waa ku nabadgeliyey. Waxbaa Ilaahay sidaa ugu salladaya. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil ayaa shaqaynaysa. Cabsidaa looga baxaa. Meesha aduu cadow ka cabsan lahay asaa kaa cabsanaya. Nebi Maxamed markii la yidhi Quraysh iyo dadka kalea kuu soo tashaday ee cabso, muxuu ku yidhi? Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Asaga ee muuminiintii qaalaha Muxamedun calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi cabso. Nabiyullaahi Ibraahim marka dabka lagu riday ayuu yidhi dabkii waa damayba, xargihiina waa ka furfurmayba. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Midka labaad waa istikfaarta iyo ducada oo iswata. Hawl haddaad rabtid in Ilaahay kuu dhalaaliyo, istikfaarta badi. Kuma dhahayo 100 akhri, 200 akhri, 1000, 2000, 3000, 500 dhaafi. Mar walba oo tiradu badan tahay waa mar walba awooddaadu badato. La soco, maxaaba kaa khasaaraya adiga? Waxba. Istikfaarta iyo ducada iswata waa hubkaada waay. Adducaau silaaxu lmu'min, soo nabigu ma dhihin? Ducadu waa hubka qofka mu'minka, hubkiisa waay, waa gaashaankiisa waay. Midka kale xigta ee saddexaad ducada istikfaartu waa mid, waa sadaqada. Sadaqadu caadi maaha.
Carada Ilaahay waa damisaa. Xitaa midka adiga hoos kaa fiirin haddaa waxsiisid, asagoo kuu hoggaansan baad arkaysaa. Sadaqadu waa lagu caafimaadaa. Sadaqada faraj baa lagu raadiyaa. Adoon waxba haysanoo faqri ka cabanaya, 10 shilin bixi, mid kaa hooseeya sii, si lacag badan u heshid waa heli insha Allah. Sadaqada. Midka afraad, birul waalidayn, waalidku baari loo sameeyo, loo bar sameeyo. La soco, waa hub, waa silaaxaad ku hubaysan tahay, cid wax kaa qaadi mayso haddaa waalidkaa niyad wanaag ka haysatay. Leanna waalidka hadduu raalli kaa yahay, Ilahay baa raalli ka ah. Ilaahay hadduu kaa raalli kaa yahay, kadibna waalidkaadu raalli kaa yahay, yaa wax kaa qaadi kara marka? Bal ii sheeg adiga, cid wax kaa qaadi karta oo cimaamadaada haysan karta ma jirto. Iyadana ku dadaal birul waalidayn. Waalidkaa inaad tiradaa miyaad xanaaqsan tahay, ma waxbaan ku xataa haddaadan dareensanayna wax u dhintay, weydii. Mar walba ka carar waalidkaa inaad ka xanaajisid, waalidkaa waxu ka xumaada inaad samaysid. Birul waalidayn waa hub, waa silaax muhiima. Waa midka kale xiga, salaatulfajri, salaada subax. Allahu akbar. Salaada subax nabigu wuxuu yihi qofkii jamaaca ku tukada fa huwa fii dimmati illahi, ilaalo Ilaahay baa haystaa, waardiya Ilaahay usoo diraya, Ilahay baa ku ilaalinaya. Cadow muxuu kaa qaadaya marka? Fahuwa fii dimmati illah. Salaatu lfajr. Bal adigu hadda hadday dhibaato ku haysato, dhib sanado badan ku haystay oo weli aad ka lug bixi la'dahay, Ilahay baan kugu dhaarshay, xataa salaad subax hal saac iyo nus saac ka hor soo kaca, 41 beri sidaa tijaabi oo joogto ah, daafiidkii seexatid u soo kac, jamaacada tag. Haddii yani waa ka gaari weydayna, waqtigaad ku tukan, waqtigeeda ku tuko, si fiican Ilaahay u caabud, Ilaahay u bari, u tasbiixso, u istikfaarso waqtigaas 40 beri ama 41 beri sidaa kuwa. Haddaada qof kale u ekaan, noloshaadu si kale noqon, isu bedelin. Anaa waxaan kuu sheegay waxba ka jirin. Hubka lixaadi, Suuratulbaqara. Suuratulbaqara cajiib waaye. Suuraddan weyn aad arkaysaan, Ilaahay baa weyne, dheerarka badan, suurad cajiiba waaye. 4 beri haddaad akhriso, soo celcelisid, waa badan tahay iyo way igu adag tahay, waa ka gudbaysaa wallah. Wardi bay kula noqonaysaa, faatixa tasbiix bay kula noqonaysaa. Bal adinku bilaaba walaalayaal. Suuraddan difaaceeda marka laga tago inay ku difaacayso, waa suurad irsaaqad, waa suurad barako, waa alla qof wareersanaan u sheegay badanaa oo maanta u kala taagan tahay hawshu, maasha Allah. Suuratulbaqara, suuratulbaqara, suuratulbaqara walaalayaal. Nebiga kaaga filan hal xadiis uu ka sheegay bis, maba kaa badinaya fadligeeda iyo howlaheeda, maba kugu badinayaba. Hal xadiis nebigu ka sheega kaaga sheegaya. Nebi Maxamed wuxuu yidhi suuratulbaqara akhduhaa baraka, inaad qaadatid oo akhrisatid waa barako. Hadalka Nebi Maxamed dhegeyso, waa akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra, inaad ka tegto oo aadan akhrinna waa qoomamo, aday kaa go-anta. Walaa yastadiicaha albata, yacni saaxirkuna ma awoodo inuu muqaawameeyo, inuu ka hortago. Yacni suuratulbaqara qof ku hubaysan saaxir waxba ma dhibi karo, sixirkiisu ma qaban karo qofkaas wey. Saaxiriintuna nebigu wuxuu yidhi, waa xadiis saxiixa, saaxiriintu awood uma lahan suuratulbaqara ay uga hortagaan, ay ku buriyaan, waxtarkeeda ma jirto. Waa hub weyn waay suuratulbaqara. Markaan ku leeyahay salaada fajirkaana salaadihii kalea la jira. Haddaadan tukan istikfaar wax kuma tarayso. Qofaan tukan waa xayawaan, waxba lama joogo, waa baaba, waxba uma kala hagaagayaan. Salaatulfajr waxaan kuugu soo qaaday salaadaha kale waa ka xoog badanta. Qof mu'mina usoo kaca, munaafiqu waa ku adagta, la soco. Qof aan dan iska lahayn oo adduunyada iyo aakhirihiisa u dadaalayn waa ku adag. Marka salaadaha marka hore laasim laasim waa salaadaha dhan waqtigooda ku ilaali, sharaftooda ilaali. Kan ugu dambeeya soo qaadanaya waa saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hamiga waa lagu faydaa, farajka waa lagu soo dedejiyaa, farxadda waa lagu helaa. Cajiib. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa macaada ah, yani macaadu waba kula socdaaba, kaanamaa inuu kula socdo, la joogtid, hor fadhideed bay ka dhigan tahay markaad Nebi Maxamed xusaysid. Qof walba qofku xuso waa uga dhow yahay qofka kale. Wallaahi Nebi Maxamed yani waxaad noqonaysaa kaanamaa qof xeradiisi meesha gurigiisa ku nool. Qof walba qofku xuso, qofku sheeg sheego, qofku soo qaad waa uga dhow yahay. Laazim maalinta dambe waa la kulmi. Marka Nebi Maxamed intaad adduunka ku sheegaysid mar walba laazim aakhira waa kula kulmi, xawdkiisana waad ka cabaysaa calayhi salaatu wasalaam, wuuna ku mahad celinaya. Salliga nebiga, salliga nebiga 300 akhrisaya, 500 akhrisaya, 600 akhrisaya, 700 akhrisaya, 800 akhrisaya, 900 akhrisaya, kumaan kum akhrisaya. Kumaan kum haddaad akhrisid basha weeye, hawlba dhulkaama taallaba, waa kumbilad, wax walba kumbilad bay ku yihiin. Toddobada tan ee hub caalamka dal haysta iyo dowlad haysata ma jirto. Waa hub ka xoog badan nugleyrka, qori kasta iyo hub kasta oo meel fog wax ka dila, gantaalaha madaxyada qaada ka xoog badan, ka dhaqsi badan, dronis ka xoog badan. Waa hub cadowgaada uusan ku soo hebaysanayn mar haddaad ku hubaysan tahay. Waa hub haddaad isticmaashid cadowgaada isku kaa dhiibayo, gargaar adiga ku weydiisanayo, riyada iyo hurdada intuu kuugu imaado wuxuu ku dhahayaa iska kaydaa, iska kay cafi, waa ladii la'ahay, waa fadhin la'ahay.
Asagaa kaa haraya, waan kaa harayaaye, bas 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 buu ku leeyahay. Wallaahi hubkan haddaad isku hubaysid, haddaad isticmaashid, haddaad akhrisid inta tan, qof caalamkan ku nool oo awooda inuu ka hortago hubkaani ma jiro. Ruux caalamkan ku nool ma jiro oo ku jebin kara. Mid walba gacantuu dhiibaya hubkaan markaa isticmaasha. Ha iloobin, samee biidni illaah. Intaasaan jeclaystay walaalayaal inaan idinku baraarujiyo ardada wanaagsan ee halkan ku xiran, sii gaarsiiya muslimiinta kale. Allaha qacmaha iyo maskaxda idin barakeeyo. Bilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.